Wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland Salebaan Guuled Warsame iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidanka asluubta Somaliland Sareeye Guuta Axmed Cawaale Yuusuf, gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera ayaa maanta si wada jir ah u dhagax dhigay dhismaha cusub iyo dayactirka ballaadhan ee lagu sameynayo jeelka weyn ee magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Waxayna mas-uuliyiintan ay kormeer ku mareen goobaha kala duwan ee jeelkaas u qaybsanaya, sidoo kale qolalka ay ku jiraan maxaabiistu. Ugu horeyna waxaa jeelkaa ka warbixiyey iyo dhismaha cusub ee lagu sameynayo jeelkaasi ee dayactirka taliyaha jeelkaas iyo sidoo kale shirkadda dhisaysay.
Somaliland iyo taliyaha ciidanka asluubta Somaliland oo halkan maanta booqasho noogu yimid oo jeegaraynaya oo furaya sidii shaqadii loo bilaabi lahaa eegaya.
Shaqadaan ku qabanna waxa weeye dib u hagaajin xabsiga gudihiisa iyo dabadiisaba. Waa qurxintii, waa dibudhiskii, waa dayactirkii, waa repairingkii, waa sagxaddii, maxaa lagu yidhahaa, iyo qurxintii oo u dambaynaysa haddii la yidhaaho.
Sidoo kale waxaa halkaa ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin.
Annaga maamul ahaan farxad weyn bay noo tahay in maanta xabsigii Berbera wasiirkii cadaaladda ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo taliyihii guud ay maanta u socdaan inay xabsigii Berbera dibudhis iyo dibhabeen lagu sameeyo. Waxaan isleeyahay culays in badan oo muddo badan saarnaa maamulka iyaguba naga dul qaadeen, waayo mas-uuliyadda qofka ugu dhowbaa labada ayay dhibaatada culays ku haysaa. Halkan waxaa la keenaa dadkeenna binaadan bayna haynta dembiga gasha. Markay maxkamad soo xukunto halkan waxay isku keliyeystaan taliyaha jeelka iyo waktiga lagu xukumeeday isku keliyeystaan. Waa mas-uuliyadii xillina saaran mar walba laga warhayo qofka muwaadinka ee jeelka ku jira.
Gebagabadin waxaa halkaa ka taliyaha guud ee ciidanka asluubta Somaliland Sareeye Guuta Axmed Cawaale Yuusuf iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Salebaan Guuleed Warsame, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Annagu hadal badan inoogama baahnayn halka ka sheegno, waxa la qabanayana waa la arkaa, way bannaanta. Waxaan ku faraxsannahay in aanu ka qayb qaadano magaalo qurux badan oo aynu leenahay oo la yidhaahdo Berbera, oo meesha ugu farxunaa xabsiga ahayd, inaan quruxdeedii ka qayb galno, inaan Berbera quruxdeedii ka qayb galno aada ugu faraxsannahay. Annagoo idin wax badan inay saarraayba culaysii wax ka qabashada inay nagala qabtaan kolba meesha bilaacda iyo wixii ay u baahataba. Haddana maanta waxaan u soo tafaxaynay oo madaxweyne hormeed noogu yahay in la hagaajiyo oo laga dhigo meel, sidii maamulkuu sheegay, muwaadinka xidhan oo naga midii uu ku noolaan karo oo aan ahayn ciqaab ay tahay dib u habeyn naftiisa lagu samaynayo iyo qurxintaa Berbera annana leenahay ceebtii taallay aad ka qaadiin.
Waxaynu saaka soo marnay jeelka muxuu ahaa Mandheera oo isagana sidan oo kale ay qayb ahaan ka socoto dibudhis iyo dibuballaarin iyo biyogelin ay ka socoto. Berbera oo aynu maanta jeelkeedii joogno, waxaa halkana mas-uuliintu ka sheegay muhiimadda uu leeyahay iyo taariikhda uu dhismaa iyo caqabadaha maxaabiista lagu xidho kaga hor iman jirtay ama ciidankaba. Taasaynu rajaynayno insha Allahu tacaala marka shaqadani dhammaato. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadcelinaa maayarka iyo xogayaha iyo maamulka muxuu golaha deegaankaba. Maanta Somaliland oo magaaladii Berbera oo magaalo xeebeeda oo magaaladii indhuhu ku dhacay si ay ahayd oo deked leh oo magaalooyinka dekedaha lihi waxa weeye qaranka oo dhan bay waxa weeye matalayaan quruxda iyo wadooyinka iyo dhirta iyo saaka markay ugu doogsanayaanna. Aad baan runtii maayarka iyo xogayaha iyo maamulka golaha deegaankaba oo kowkaya ugu hambalyeynaynaa. Tanna waxaynu rajeynayna insha Allahu tacaala sidana kuwii kaleba u soo marnay waqti dhow isagoo bedelan.
Oo maxaabiistu ku raaxaysanayso oo ciidankii culayskii ka yaraaday inaynu maalin dhow xariga ka jari doono, insha Allahu tacaala.
Sadiiq Carab Saleeban, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.